Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu qabtay dood cilmiyeed ballaadhan, taasi oo ku saabsanayd hanaanka deyn cafinta ee Soomaaliya iyo doorka ay Somaliland ku yeelanayso. Dood cilmiyadan oo ka dhacday Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, aqoon-yahano ku takhasusay dhaqaalaha, ardayda dhigata jaamacadaha kala duwan ee Somaliland, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Dood cilmiyeedani oo ay soo qabanqaabisay dalladda ay ku midaysayeen ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey guddoomiyaha dalladaasi Anwar Cabdiraxmaan, isagoona ka warramay ujeedka dood cilmiyeedkani ay maanta u qabteen.
Ujeedada shirka maanta halkan aynu fadhino waxa weeye qodobka koowaad oo ah in aynu macluumaad iyo xog ka helo arrintan daynta cafinta Soomaaliya, halkay wax marayaan, siday wax yihiin, in wacyigelin laga helo. Qodobka labaad waxa weeye inaynu ogaano mowqifka ama qadiyadan dowladda Somaliland halka ay ka taagan tahay, oo ah maadaama dayntii Soomaaliya la cafiyayo, waa maxay istaanka dowladda Somaliland, halkee buu taagan yahay? Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan marka uu shirku inoo dhammaado ee aynu dooda iyo questionska iyo commentska dhammaysano, waxaa soo bixi doona communique ama bayaan ama warbixin.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey aqoon-yahankii ka soo qayb galay dood cilmiyeedani, iyagoona ay dareenkooda ku aadan dood cilmiyeedani ku saabsan hanaanka deyn cafinta ee Soomaaliya, sidoo kale doorka ay Somaliland ku yeelanayso.
Saameyn lagu yeelanaysaa waxa weeyaan markaad ka eegto positionka wasaaradda arrimaha gudaha oo maanta wasiirkii wasiir ku-xigeenkiiba runtii naga maqan yihiin, DG-gana ku mashquulsan yahay wasaaraddii, in ay tahay in arrinta amniga Somaliland khatar ku ah.
Jaamacadaha, jaamacaduhuna waa meelaha wax ka soo baxaan ee geeya u geeya dadkii implementation. Waxaan jeclaa inaanay naga noqonan hadal tiro fara badan iyo hadal macaan la dhegeystay ee arrintaas implementationkeedii fusho oo dowladda iyo dadkii hay'adihii fulinaa loo geeyo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo iyaguna dhankooda doodaasi qayb ka ahaa ayaa halkaasi ka hadlay.
Oo iyaduna la fili karaa in ay marka la clear gareeyo ama lacagtan la dhaafo in la helo lacago kale in the name of the Somalis people. Iyadoo qudheedu waa arrin sharciyan dowladda Somaliland ay ka taagan tahay wax adag oo ah marka horena sida loo dhaafayo in si wada jira iyo international communitygu si cad looga wada hadlo.
Nahay imisaa laynagu leeyahay? Waa maxay shuruudaha laynagu xidhayo ee laynaga rabo hadaynu reer Somaliland nahay sidii laynooga dhaafi lahaa deynta? Shuruudahaas ma kuwa inoo maqbuula baa mise maaha? Cidda deynta qaadatay, inkastay Soomaaliya Republic ay tahay, cidda lagala xaalaya waa dowladda Soomaaliya. Cidda deynta laga dhaafaya waa dowladda Soomaaliya, wax lala saxeexanaya qalinka. Marka innaka si aan uga faa'iidaysano, ma Soomaaliyaynu la xidhiidhaynaa oo markaa wixii inagu soo beegma, amba deeq ha ahaato amba deyn ha ahaato, iyagaynu u maraynaa, mise waxaynu u maraynaa si toosa, maxaan dhahday, dadkii deynta?
Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.